Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. War masiibaa naga dhacday, masiibaduna maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinna.
Soo dhowaada daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta GS Media. Barnaamijka qodobada aynu ku soo qaadan doono waxaa ka mid ah, sidaa halkan ka arkayseen, Maxamed Jabuutaawi oo muddo 5 casho ah hurday ayaa kabacdi soo kacay iyadoo waddankiiba xasuuq ka dhacay, balse laakiin tacsibu ka sidaa ku socota beeshay Fiqishini muddo 5 casho kabacdi. Hanala yaabina, hanagu qoslina, waxbaa naga dhacay, waa ereyada Maxamed Jabuutaawi. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa beelweynta Dhulbahante oo u quusgoysay qoladii Habargidir, iyagoo u sheegay in aanay waxba u tari karin Fiqishini ee aanu anagu wada tashan karno. Waxaynu barnaamijka ku soo qaadan doonaa oo kale Muuse Biixi Cabdi oo arrimaha aqoonsiga ku salaysan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddu hogaaminayo tala soo jeedin bartiisa Facebook soo qoray. Qodobada iyo kuwo kaleba barnaamijka waa kusoo qaadan doonaa. Dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta, sidoo kale share gareeya muuqaalka, like saara, like-tu waa ii muhiim. Okay, waxaynu ku bilaabaynaa Maxamed Jabuutaawi oo muddo 5 cashaa kadib sheegay inuu hurday ilaa iyo intii ay dhacayeen xasuuqii Adhi Caddeeye ee labaataneeyada wax ka badan dadka lagu aasay. Waxaanu ka soo jeedaa beeshii xasuuqan geysatay, balse laakiin sida uu u hadlay ayaanu isla daawanayna.
Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan tacsi u dirayaa beesha Hawiye, waxaan tacsi u dirayaa beesha Habargidir, waxaan tacsi u dirayaa beesha Ayaale, waxaan tacsi u dirayaa beesha reer Fiqishini. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War masuubaa dhacday, masuubo qaran baa dhacday. Wax lagu wada socday maaha, wax laga fiirsaday maaha, wax laga tashaday maaha, wax laysku ogaa maaha. Anigu waa hurdayadoo nabadaan seexday, iyadoo colaadana waa soo toos. Waxaa la ii sheegay masiibadani 10 daqiiqo gudaheed inay ku dhacday. Waxaa idhi, war meesha miyaan rag joogin? War masuubo 10 daqiiqa ku dhacday bay ahayd. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waan ka tacsiyadeynayaa masiibadaa dhacday. Waxay ka dhacday reerkayaga. Waxaanu haynaa gogol labada, waxaanu haynaa wixii aanu xumaynay inaannu hagaajinno. Waa waxaan lagu wada socon, waa waxaan laga tashan, waa wax aad looga xumaado. Waxaanu diyaaruna oo aanu ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Hawiye ku soo dhowaynaynaa, oo beesha Habargidir ku soo dhowaynaynaa. War masiibaa naga dhacday, masiibaduna maalinba guri bay joogtaa, maalinba guri bay joogtaa. Ha nagu qoslinna, ha nala yaabinna. Waxaanu ku tashannay maaha. Waxaanu diyaaru nahay tolow oo ummadda Islaamka uga tacsiyadeynaynaa, oo beesha reer Fiqishin uga tacsiyadeynaynaa, oo beesha Habargidir uga tacsiyadeynaynaa. War masuubaa dhacday iyadoo nabad.
Waa hagaag, muuqaalka like saara, dhinaca commentiga aragtidiina kaga dhiibta. Arrinka Maxamed Jabuutaawi ka hadlay horta, ilmaada rayaalo, waa arrinkii Dhulbahanta u baahnaa inuu ku hadlo, balse laakiin wuu la habsaamay. Cudurdaarka keliya uu sheegtay waxa weeye, war anigu waan hurday buu yidhi, laakiin waxaan soo kacay iyada oo duniduba qasan tahay. Hadalkaasi wuxuu ku qurux badnaan lahaa maalintii arrintaasu dhacday ama maalintii meydka la aasayey. Maxamed Jabuutaawi ma 5 cashuu hurday? Tacsida maanta halkay gaadhaysa? Qodobka aynu isu sheegaynaa wuxuu yahay, Maxamed Jabuutaawi horta hadalkiisana waa hadal nadiifa oo aan caloosha aanu cidna waxba ugu hayn, wixii dhacayna uu ka xun yahay, waana lagu yaqaana. Waxaase laakiin jirtaa, Fiqi tolkii kama janno tage, waxa tolkii geystay iyo wuxuu ku maqan yahay waa wax isagana gudubtiisa uu leeyahay. Hadalkani wuxuu qurux badnaan lahaa, Maxamedow, maalintii meydku la dul fadhiyey, maalintii xasuuqa la geystay, maalintii ka dambeysay.
Intaa waan hurday cidi kaa aqbali mayso, hadal iska nacnaca buu noqonayaa iminka. Ka soo gudub nimankii Fiqishini ee ah xasuuqdeen ee intii hadhayna maanta ay go'doonka ku jirto, halkaa ceelashii biyaha xitaa loo diiday inay ka cabbaan cabsi darteed. Laydinkama fadhiyin waan hurde oo haddaan soo kaca. War nimankaasi wixii ay ku samrayaan in ay isweydiisaan baa laydinka fadhiyo, in la yahay war tolkayo maxaa nagaga samraysaa iyo idinla gudboonayd. Laakiin tani waxay noqonaysaa ragaad aa idinku isku eriyeysaan waan hurday, nin dadkiisiiba la laayay. Dhulbahante waxaa looga fadhiyey ama muddadaas iminka ka soo wareegtay inay go'aan ka soo saaraan nimankaasi wixii ay ku samrayaanba waa ku samrinana. Kelmaddaasoo keliya ka xigta. Wuu dhacaa dagaalku, waa run sidaa uu Xaaji Maxamed sheegay, dagaalku wuu dhacaa, daqiiqaduu ku dhacaa, maalmuu ku dhacaa, ha dhaco. Laakiin sida loo xallinayaa waa in wax layska weydiiyo. Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi Dhulbahanta 100 ninoo colaad isku raaca, aynu waxlayno isku raaco way yeeshaan, laakiin 100 nin oo intay tashadaan ay yidhaahaan aynu wax xallino iskuma raacaan. War waxa dadka hore sheegeen waa taariikh dhigana usuyaal oo aan cidi ilaawi karin, xaqiiqa aan weyn badan baan maqli jir. Nimankii xasuuqaa loo geystay ee Daarood iyo Isaaq iyo Hawiyaba ka hadleh ee shanta cashe ka soo wareegtay, weli go'aan rasmi oo ay soo saareen oo yidhaaheen war tolkayow maxaa nagaga samraysaa ama dadkaa maxaynu ku samrinaa maanta? 21-kii qof soo noolaan maayaan. Ceebaha kale ee la geystay iyo farataysiga iyo foolxumada iyo hantidoodii oo la boobay oo qaniimo wax la yaha lagu tilmaamay mala waa la wadaarkayay, intaasiba waa dhacday. Laakiin maxaa lagu kala samraabaa meesha imanaysa? Waxaabay taagan yihiin fidmadan ciddii bilowday Isaaq bay haydba. Ninkii ugu horreeye wax laayey Isaaq baa soo diray, annagoo heshiin lahayba. Waxaase iska nacnac bay noqonaysaa. Ninaad laysana waxaas kaagama fadhiyo. Qoladii Fiqishinay ilaa maalintii la laayay may hadlin. Ka soo gudubo Habar Gidir waa tii hadashay, Dhuusamareeb ka hadashay iyagoo weliba dhammaystiran. Odayaashii Dhulbahantay waxay ugu jawaabeen waxba u tari maysaane, annaga isdul joogna haddaanu heshiiyeyno iyo haddaanu colaad. Waa runtooda. Ninka halkaa kasoo hadlaya waxba u tari maayo, wuu ku diray uun. Wax qabanayana dee wuu qaban lahaa, uma soo gurman karo, godoonkay ku jiraanna maanta kama saari karo. Laakiin kuwan haddii maanta ay Dhulbahanta caqli leeyihiin, Habargidiryadoo hadlaysa bay arrintan dhammayn karaan. Laakiin mahmahdaa hore u baxday aan idiin sheegay ayaa ka hortaagan. Run bay ka sheegeen arrinkaa. Mar hadday yidhaaheen Habar Gidir halkaa ka soo hanjabaysaa, waxa laaliya waxay u qaban kartaa ma jirto. Bal Dhulbahantoo 7da casho intay dhammaanayso horta waa laydin sugayay. Nimankaas la yidhaaho Fiqishinina tol bay leeyihiin. Haddii u soo gurmanayaan iyo haddii ay godoonka ka saarayaan oo raranayaanba, horta tol waa leeyahay. Waxase laakiin aan isweydiiyey, Dhulbahanta marnaba inaanu isku raacin war nimankaa maxaynu ku samrinaa, laynaye maxaynu ku samrinaa? Maxamed Jabuutaawina ereyadiisaa uu yidhi xaqiiqaday taabanaya, balse laakiin way dhaafeen waktigii uu ka hadli lahaa arrintan. Ma taagna arrinkaasi. Waxa uu taagnaa habeenkii nimankaa xabaasha lagu guray in la yidhaaho war Soomaalida kalena nagala qayb qaata, nimankaa waxaan ku samrin lahay ayaanu isweydiinanaa, wax kastoo ay ku samrayaan waa ku samrinanaa. Laakiin anigu u malayn maayo Dhulbahantee in laga helayo. Ya ka soo guuro dhinacan iyo Muuse Biixi bartiisa Facebook waxa uu ku soo qoray ereyo weliba ay isku beegmeen wakhtiga madaxweynuhu safarkii dibadda ka yimi. Waxa uu sheegay fariin qoraal ah oo taabanaysa kulley bulshada amaba baraarujinaysa waxyaabo laga dhowrsan jiray. Heshiiska madaxweynaha iyo ay soo wada galeen ama labada dowladood ee Somaliland iyo Israel ay wada galeen in si qoto dheer looga fiirsado oo la isla falanqeeyo ayay tahay. Waa run, waa oday Somaliland mansab iyo xil hore soo hayn jiray. Ereyada uu soo qoray mid waan ku diidanahay, midna waa ku raacsana. Mid waan ku diidanahayo dee barta Facebook haddii uu maanta isticmaalo ereyadan uu soo qorayaa Waa ereyo diblomaasiyadeed, waa ereyo uu awood u leeyahay intuu madaxweynaha hor tago oo qasriga ugu tago uu yidhaahaa arrinkaasi ka fiirsi buu leeyahay. Waa ereyo golaha guurtida uu tegi karo oo uu sheegi karo. Ma aha qof anigoo kale ama shacaba ama rayida. Talada uu maanta madaxweynaha Facebooka ka siinayo, waxaa jira cadow badan oo ka faa'iidaysan kara oo indhaha ku haya, oo kelmadda uu soo yidhi caawaba inta hadal haysaa ma yara. Marka ay iyagu soo kala quustaan labada madaxweyne, madaxweynaha hore Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, marka uu la taliyo uu ka diido inuu bulshada u shaaciyo maxay isku diideen, waaba markaas waaba dee bointiga waabuu yeelan karaa. Laakiin barta Facebooka inuu ku soo qoro talada ma diidin, oo nin kastoo Somaliland maanta u dhashay talada wuu ku leeyahay. Laakiin barta Facebooka odayguma youtuber ba. Waana markii labaad ee uu arrimaha aqoonsiga ka hadlay, iyo in si qoto dheer iyo in dadka la hor keeno wixii lagu heshiiyey iyo in baarlamaanka la hor keeno. Waa markii labaad oo qoraal iyo si toosaba fariintaa dadka ugu gudbiyo. Waxaanu leenahay Muuse Biixi oo ka dah waktigii aad waddanka ka soo talin jirtay, dee tale maad qaadan jirinoo waa la ogyahay. Wax kastaba aha, waa annaga madaxweyne horaad noota, mansabkii xilkii aad hayn jirtay waa lagugu maamuusaya. Maanta cid wax kuu sheegan mayso, wadigaa gurigaaga jooga. Laakiin maanta arrimahaad Facebook kusoo qorayso, cadowga badan ee Somaliland leedahay marka loo eego, ma aha adigu inaad halkan kusoo qorto. Anigoo kale waan kusoo qori karaa, laakiin adigu madaxweynihii horow intaad gaarigaaga qaadataaba dee madaxtooyada albaabkeeda garaaci karta, markaasaad la shiri kartaa madaxweynaha, golaha guurtida Saleebaan, waad la shiri kartaa golaha wakiilada, waad la shiri kartaa golaha wasiirada, oo maxkamadda sare tegi kartaa, wixii lagugu diido maxaan sheegay kaga hadli kartaa. Maxaa kugu kalifay inaad afar erey ku soo qorto Facebooka oo laga faa'iidaysto oo dhallinyarada xitaa maanta mucaaradada Somaliland ka shaqaysaa ay ka faa'iidaysato? Ereygaan ku diidanahay waa ka barnaamijka halkaasay kusoo gebagabanaynaa. Tan iyo kulanti daba waxaynu leenahay, war nimankii Dhulbahante maxaad u malaynaysaa inay ku maqan yihiin? Maxay keeni doonaan badka maanta? Waxaad ogeydeen tacsiyaha kale inay diraan Garajaamac Garaajaac Garaad Cali. Habeenkii ka horreysay tacsi buu dirayey Wardheer, arrin ka dhacday lix qof ku dhimatay oo ogaadeena. Tacsidaa weliba mid tiiraanya leh oo uu ka qayrooday buu ka dhigay. Habeenkii dambana tanaa dhacday, muu tacsiyaday xataa alaan. Nimanka Fiqishini ee gurigiisa lagu xasuuqay uma qalmaan tacsida miya? Bal hadda halkaa iiga soo jawaabay. Garajaac Garaad Ismaaciil wuu tacsiyadeeyey, laakiin habeenkii labaad iyo mooyinkii saddexaad waxay ahayd, balse laakiin dee tacsiye waxba sheegi mayso. Waa halkii ninkii Hawiye ninkuu laayay, muxuu tacsidiisu ay kuu sheegaysa? War nimankan waxay ku samri lahaayeen Dhulbahanta ma keenayaan malihiinni? Bal dadweyne oo idinkaan idin dhex gadhigaya, Dhulbahanta maxaa laga filaya? Barnaamijkaasi halkaa ayaynu kusoo gebagabanaynaa. Like saara oo share gareeya muuqaalka oo commentiga aragtidiina ku reeba. Maca salaama, tan iyo kulanti dambe intaynu barnaamijka xigay isugu imanay.